أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. إن شاء الله تعالى casharkeeni waxaa ka xariirsan yahay casharadii hore nin socdayan tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaa ka bilaawade ata'muruuna annaas, maqradii saddexaad yaa ka bilaawade aayadda 43, waxaana ka akya maqradii afaraad aayaddii 59aad min suurati nafsiha, isla suurat Albaqara. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay may leh: ata'muruuna faraasanaa annaasa dadka bilbiri wanaaga faraasanaa, watansowna xilmaamaseena ama isxilmaansiyaasena anfusakum nafafyaalkiina, walxaal antum idinku tatluuna akhriyaasan alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna aqla malatan miya. Waxa gaar ahaan ka hadalaase aayadan dadka culummada. Culummada waxa lanka baahanya dadka indhoosho iyo culummada way. Culummada dadka tooshkii wadidan culummada way. Wax alla way xumaan ee marki iyo sheegan abalan iyona may lanka baahanya ina ka hiran. Ama laakiin haddii nagadan dadka ayagana walaa in sheegayan xumaantii iyo reeban iyona dhinac suubiyaayan, aydan ayaga gaar ahaan saameyaase marka, khaasatan culummada. Inkastoo dadka dhan oo saameeyaaso, laakiin khaasatan culummada. Ilaahay may dhahoy marka: ata'muruuna faraasana annaasa dadka bilbiri wanaaga faraasana, watansowna xilmaamaseena ama isxilmaansiyaasena anfusakum nafafyaalkiina, wa antum idinkoo tatluuna akhriyaasan alkitaaba kitaab, afalaa tacqiluuna aqla malatan miya. Wastaciinuu kaalmo weydiisada bisabri sabarka, wasalaadi salaada sabar kaalmo weydiisida mar. Wa inahaa iida salaada lakabiiratun mid ulees way, ilaa cala alkhaashiciina inta Ilaahay ka cabsadaasoo maahane. Alladiina kuwii khaashiciinta marka yadunnuuna yaqiinsanyan anahum iyo mulaaquu la kulmayaan rabbihim rabbisho, wa anahum iyo ilayhi ilallaahi raajicuuna warka rajeeyan Ilaahay warka rajeeyaa. Marka salaada waxaa aan baahanta sabar weyn aan baahan. Waa kan isan aragteen waa duxurka hiligii oo ganacsiga lahaayo way wala dhagaa kare ma aha. Asarka sidaas isan aragteen way howla ninkii daajiya oo isan aragteen xilli laka dhagaa kare ma ahane. Cishaa xilligii uleysku aad gaweysati neesato fadoyta way. Waa ka waqti walbo waqti oo ma aragta bini'aadanka Ilaahay waa ku roon yahay xagga xilli oo usan nasashadiska jirto. Yalan walaamsan qof sabaraw oo hig Ilaahay walka rajeeyaw ma ahane, qof kale walaamaysuma marka maka dadaalaw. Yaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, adkuruu xusuusada dhaho Ilaahay nicmatiya nicmadii allatii nicmadii ancamtu an siin namceey calaykum korkiina, wa inii aniga fadaltukum siin kormarii dhaho calalcaalamiina uunka dhammaan siinka kormarii. Reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka mana sheegadi. Waxaa laga sheegay reer Banu Israa'iil nicmad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo on namceey. Marka maalintii Ilaahay qiyaama subxaana wa tacaala intii lan dirna adduunya iyo lanka namceeya jirte hungurisho iyo usoo karsana Ilaahay korkasan ka dejiyay. Ilaahay waa ku roon intii nabi Ilaahay sadari dhan reer Banu Israa'iil kasa saari. Waa ilmooba Yaaquub iyo la kasa saari, Isxaaq iyo Yaaquub la kasa saari. Waa reer Banu Israa'iil dadkii ka farcameen waa nimankaas. Kalimatu Israa waa Nabillaahi Yaaquub waa magaashi ahay. Marka Israa waa dadaal badane, waa Ilaahay ka amaani. Wattaquu ka absida yooman maalin ka absada dhaho Ilaahay, laa tajzii an abaalmaryayna nafsun naf can nafsin naf naf an abaalmaryayna shay-an hataa wax yar. Hebelowa abaal an gale, hebelowa maanta hi tuuga i baryay, ama hebelowa maanta abaalgudka sugude lan dhahayna marka. Walaa yuqbalu lan qaabilayna minhaa hegshay shafaacatun ergey, ar ani ninkan ergeyga ka eya ilma adeera ena ama aawshewa eya lan dhahayna marka. Waa maalintii qiyaamo. Walaa yu'khadu lan ka qaadayna minhaa hegshay cadlun madax furasho. Hoo kistan hooniyo ninkas insidey iyo ninkastan hoo iyo ninkan iska dhaafa lan dhahayna marka. Walaa hum ahayna yunsaruuna mid lan isnaxariisda maalintaas an ahayna. Wattaquu khabarkiga dhiya marka. Maalintaas ka absada dhaho Ilaahay. Wattaquu ka absada yooman maalin laa tajzii lan abaalmaryayne nafsun naf can nafsin naf naf an abaalmaryayne. Inaan aawshe wal mantaraw, ay inaanshe wal mantaraw, ina inaanshe wal mantaraaso marka. Ilma adeer saas lamadii isdhali wal ministaraayan, lamadii dhalatina wal ministaraayan. Walaa yuqbalu lan ka aqbalayna minhaa heshe shafaacatun ergey. Walaa yu'khadu lan ka qaadayna minhaa heshe cadlun madax furasho. Walaa hum ahayna yunsaruuna mid lan naxariista maalintaas ka absada. Waid waqti najaynaakum siin badbaadani min aali Fircoon, Fircoon iyo hesha siin ka badbaadani. Yasuumuunakum siin dhedhensiyayan suu'a alcadaabi cadaabtiyo xun. Yudabixuuna gooryayan abnaa'akum wiilashiina. Wayastaxyawna ka xishoodayan nisaa'akum naagagiina. Wa fii daalikum arrinkaas balaa imtixaan ma ahaatay min rabbikum Rabbiga cadiimun oo weyn. May la sheegay maalintaas oo reer Banu Israa'iil oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka galad sheegadooy marka.
Fircoon iyo ehelkii usukraalada reer qabdho reer Banu Israa'iil ciqaabtii oo injeysadaayan oo gumaysadaayan Ilaahay siinka badbaadihii dhahoy marka. Waid waqti najaynaakum siinka badbaadani min aali Fircoon, Fircoon ehelshe, yasuumuunakum siin dhedhensiyaayan suu alcadaabi cadaabteeda hun, yudabixuuna gooryayan abnaa'ahum abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna ka heshoodayaan nisaa'akum naagahiin. Wa fii daalikum arrintaas balaaun imtixaan ma ahaata min rabbikum Rabbiga cadiimun weyn. Waid waqti faraqnaa una dhambalni bikum isin albaxra bad siin dhambalni, fa anjaynaakum siin badbaadani, wa aqraqnaa maashayni aala Fircoon, Fircoon ehelshe, walxaal antum idinkoo oo tanduruuna fiiriyaasan. Fircoon ehelshe markii Ilaahay subxaana watacaala baabi'iyay meel ku soo biyey reer Banu Israa'iil iyagoo fiiriyoyan oo badda ku guduben, buurti badda taagayan, Fircoon ehelshena badda sagalen oo sobursadooyanga Ilaahay baabi'iyey marka. Odowsho iyagoo fiiriyoyanga Ilaahay baabi'iyey marka. Ilahay inka galad sheegadii marka oo siisa kanagadan oo kale. Wa id waqti faraqnaa dhambalni bikum isin albaxra badda yasin dhambalni, fa anjaynaakum siin badbaadani isin, wa aqraqnaa maashayni aala Fircoon, Fircoon ehelshe maashayni marka qarqiini wa biyoogiya ka halaagni, wa alxaal antum idinku tanduruuna fiiriyaasan. Wa id waqti wacadnaa ballanqaadni Muusa nawlaahi Muusa 40 leylatan 40 xamiin waxyigii markii usasa qaaday buurta dhoorsiinaan way. Uma kadib takhadtum subsatan alcijla dibi min bacdihi bacdi Muusa, Muusa bacdishe, walxaal idinkoo oo daalimuuna naftiin dulmiyaasan oo dulmi sameeyaasan. Marka may suubiyan marka Ilaahay subxaana watacaala nawlaahi Muuse in waxyoodii in waxyi saqaado nabilaahi Muuse agtis buurta dhoorsiineen waqtii USA bahaynin Muuse saamili dhahayanga shaydaan in kaalmeeyo dadka may in sheegay dahabko iyo saqaadeen reer Qabdi kacmahsaden ahaay oo aroos qabaayan arooska isagoo laka jira oo kala guuritaanka dhiig dahabka hegsho mari dahabkaas ina god lakushubo dibi oo kasobaho marka qasadiiska deeri doona Suuratul Kahfi ama dhah. Waid waqti wacadnaa ballanqaadni Muusa nabilaahi Muusa ballanqaadni dhahoy ama waxyooni 40 leylatan 40 xamiin, uma kadib taqadtum suubsatan alcijla dibi min bacdihi Muusa gadaashis, walxaal antum idinku daalimuun naftin dulmiyaasan. Uma kadib cafawna sin efini cankum isin hegini min bacdi daalika arrinkaas kadib, lacalakum may mudanteena tashkuruuna ina Ilahay ku shukridan marka kadib arrintaas defkas inta suubidan sin efini dhaho Ilahay. Uma kadib cafawna sin efini cankum isin min bacdi daalika arrintaas kadib, lacalakum may mudanteena tashkuruuna ina Ilahay ku shukridan. Waid waqti aataynaa siini Muusa nawlahi Muusa alkitaaba siibni walfurqaana kitaabka furqaan siini, lacalakum may mudanteena marka tahtaduuna ina ka hanuuntaa marka. Furqaan may waa xaq iyo baadil kitaabkii kala saaray wa marka. Waid waqti aataynaa siini Muusa alkitaaba siini walfurqaana kitaabkii furqaan oo xaq ahaay marka oo xagga iyo baadilka kala saaray, lacalakum may mudanteena tahtaduuna ina kanuunta. Waid waqti qaala dhahi Muusa nabilahi Muuse liqoomiin dhahi yaa qoomi qaraawo inakum idinka dalamtum dulmiidan anfusakum nafafyaalkiina biitikhaadikum alcijla dibi samaysashadii idsin dibi suubsatan naftiina ku dulmiinan, fatuubuu intoobasheena ilaa baari'ikum Rabbi intoobasheena marka, faqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina, daalikum kaasa khayrun khayrsin ee lakum isin cinda baari'ikum Rabbi agtis marka. Fataaba akhbari Ilaahay calaykum korkiin marka, ama fataaba Ilaahay aqbalay calaykum korkiin toobadiin way, inahu alle huwa asag tawaabun alle toobad aqbal badanayo raxiimun naxariistaw. May suubina Ilaahay Muuse markii usu buurursiiniin ku kooy oo nimankan oo gefkan suubiyan oo gadaaris dibi aabudo marka reer Banu Israa'iil dambe dhaafkiina may wala lama lama inaan isla hoogsataan, nin walba seeftis qaado, nin walba ninkii kale dilo qoorta gogoyo marka toobadsheenkin intaasa kiirinta lalay marka. Markii iyo nag iska dhigan oo abbaar seefta isku wadan ya markaas Ilaahay toobadiyo aqbali marka. Waid waqti qaala dhahay Muusa nawlaahi Muuse liqoomihi qoonshaan dhahay yaa qoomi qaraawa inakum idinka dalamtum dulmiidan anfusakum nafafyaalkiina dulmiidan biitikhaadikum alcijla dibi samaysashadii isan dibi suubsatenga naftiina ku dulmiidan, fatuubuu intoobasheena ilaa baariikum Rabbi intoobasheena, faqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina, daalikum kaasi khayrun khayrsin ee lakum isin cinda baariikum Rabbi agtis. Fataaba Ilaahay aqbalay calaykum korkiina toobadiina way, inahu Ilaahay huwa asag tawaabun alih toobad aqbal badanay raxiimun naxariisada way. Waid waqti qultum isan dhatan marka, waid waqti xasuusa qultum isan dhatan yaa Muusa Muuse hoy lan nu'mina murumeeyano laka adima kurumeeyano hataa narallaahu hataa narallaaha Ilaahay ilaa natusiida marka jahratan horjog. Fa akhadadkum waxasin qabatay assaa'iqatu qayli walxaal antum idinku tanduruuna fiiriyaasan. Nabilaahi Muuse waa meeli Ilaahay dhahoy wakhtaara Muusa qoomahu 70 rajalan 70 ninga Ilaahay ku dooradii waa nabilaahi Muuse qoonshe oo Ilaahay ina kasasaban hiran oo usu raxan buurta dhoorsiinin markii usu seedan meeli usu jeeyi iyo seedan nabilaahi Muuse Rabbi in waxyoodi Rabbi ila hadali Rabbiyow toobasheeni Ilaahay how dambe dhaafa koo fadaana ummaddan inan afiida usu dhahay oo Ilaahay subxaana wataala ila hadali may dhehena Muuse una dowla dheegoyna Ilaahay kii sheegay tuweeg nitusa dhehen Ilaahay kan unu adale kooche dheegoyna kood marabno unu nitusi meelasa marka ka qaylii ka baaba'en heer may la tusiyey marka imra qaadashi leh sameeyan oo kale qof qof ina lanso noolayo 40 beri meelasa yaalayan ley marka.
Qofba qof lansa noolaya, kan nafta rafado gale nafta ka dhiyaase, kan rafado nafta ka dhiyaase. Markii xaafadii iyo koyan sidee maysa aragten? Kood umbasa dheegni dhehen, higwal unsa aragni male, laakin kooda dheegni. Waid waqti qultum isan dhatan yaa Muusa, Muuse hoy, lan nu'mina murumeeno laka admik rumeeno hataa nara Allahu ilaahay ilaa natusiido, hataa nara Allaha ilaahay natusiido ilaahay aljahrata jahratan horjoogni tusiito marka. Fa akhadatkum siin qabada asaa'iqatu qayle marka. Walhaal antum idinko tanduruuna fiiriyaatan. Uma kadib bacthnaakum siin sakiini min bacdi mowtikum intay dhimatan kadib, lacalakum may mudunteena tashkuruuna ina ilaahay ku shukriida marka. Wadalalnaa hoosoyni calaykum korkiina marka alghamaama daruur iri dhanga laka reebay marka korsho may nagade hugaanga maraase. Wa anzalnaa dajini calaykum korkiina almanna malab wasalwa hilib shimbir la dubi. Kuluu amal lay min dhaybaati ma shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum insiinka arsaakni. Wamaa dalamuuna unuma dulmiina dhaho Ilaahay reer Banu Israa'iil alkuude, walaakin laakin kaanuu wahaadana anfusahum nafafyaalsho yadlimuuna kuwa dulmiya. Wadalalnaa hoosayni calaykum korkiina alghamaama daruur wa anzalnaa dajini calaykum korkiina almanna malab wasalwa iyoonay hilib shimbir la dubi oo kulmis la dhahaw. Kuluu aamal lay min dhaybaati ma shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum insiinka arsaakni. Wamaa dalamuuna unamasin dulmiine, walaakin laakin kaanuu wahaadana anfusahum nafafyaalsho yadlimuuna. Ama wamaa dalamuuna unama dulmiine, walaakin laakin kaanuu waha aadana anfusahum nafafyaalsho yadlimuuna kuwa dulmiya. Waid waqti mati qulnaa una dhani marka. Waid waqti qulnaa una dhani dhaho Ilaahay marka, adkhuluu gala haadihi alqaryata degmada tan gala, fakuluu aama minhaa degmada hegshe xaytu shi'tum meel isin doontan ragadan raashinka aama. Wadkhuluu gala baaba ilbaabkana ka gala sujadan isinko sujuudatan. Waquuluu dhaha xidhatun mas'alatunaa xidhatun way su'aalayno ama wahi unu rabna Ilaahu dembe dhaafo dhaha. Nagfir Ilaahay dhaafi lakum isin khadaayaakum gafafyaalkiina wasanaziidu waasin ziyaadiya almuxsiniina wanaag. Nabillaahi Muuse markii Ilaahay amari ina baahan iyo beertu Baytulmaqdis iyo seedan iyo Baytulmaqdis degan galan, markii iyo galoyangna Ilaahu nin dembe dhaaf iyo dhahan oo iyagoo sujuudsiyan galan oo ayagana dhehen marka oo xabad misiga oo tinka jarti fadaane dhehen meel isin dembe dhaafa fadaane dhaha oo isu dhahay qalaafitaan usu qalaafoyan lamay dhehen habad misiga oo walaa ka jirtay fadaane tinka jirtay fadheen. Waa dad dhib badan unba ahaayna reer Banu Israa'iil. Nabilahi Muuse aadan dhiben marka. Waid waqti qulnaa dhani dhaho Ilaahay udkhuluu gala haadihi alqaryata degmada tan wa Baytulmaqdis way fakuluu aama minhaa degmada xaytu shi'tum meel alla meel isin doontan ragadan raashin. Wadkhuluu gala baaba baabka ilbaabka gala sujatan isagoo sujuudsan marka. Waquuluu dhaha xidhatun mas'alatunaa xidhatun su'aalin inku weydiistaan Ilaahu dambe dhaafay dhaha. Nagfir dhaafe Ilaahay lakum isin khadaayaakum gafafyaalkiina wasanaziidu hasin ziyaadiyen muxsiniina wanaag. Fabadala bedelen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyen qowlan hadala ka bedelen marka. Gayra aladii kii iyo lan dhahi, gayra aladii kii gayrshe marka qiila lan dhahi lahum iyo wali lan dhahi walan ahayni ka bedelen. May dhehen marka waa fadaana dhehen habad geley ama habad misiga oo tinka dhex jirto ya fadaane waa dhehen marka. Fa anzalnaa dajini dhaho Ilaahay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyen rijza cadaabas ka dajini min asamaa'i sama degshe bimaa kii kaanuu iyo yafsuquuna oo fasaxaadiyen marka. Ilaahay markii iyo meelas iyo nka aasiyeeno dambe dhaaf weydiisada uso dhahay Ilaahay iyo diiden iyo jawaabtii Nabilahi Muuse sii saas iyo ka bedelen daa un aloole ka dhiililay marka. Heer may deerina marka ina iyo rooran magaalada ka baahan oo dhammaadan marka yo deerin daa un aloole isduug waayan marka. Fabadala bedelen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyan qowlan qool hadala ka bedelen gayra aladii kii oo qiila lan dhahi lahum iyo hadala ka bedelen marka. Fa anzalnaa dajini cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyan rijzan daawun aloole bimaa kii sabab min asamaa'i sama degshisan ka dajini bimaa kii sababtis kaanuu iyo yafsuquuna oo fasahaadiyan marka. Wallahu aclam.